Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo muddooyinkii u dambeeyaba ay ka socdeen isdiiwaangelinta dadweynaha ee loogu diyaargaroobayo doorashooyin qof iyo codka ee lagu wado inay ka qabsanto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey kadib muddo bil iyo bara oo isdiiwaangelintu ay ka socotay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoostaga. Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo iska diiwaangeliyey qaar ka mid a musharaxiinta doonaya u tartamidda duqa degmada Gaalkacyo iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ah dadkii ugu dambeeyey ee maanta laga diiwaangeliyo magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a waxgaradka reer Gaalkacyo ayaa bogaadiyey in isdiiwaangelintii magaalada Gaalkacyo ay ku soo dhammaato si nabadgelyaha, iyagoona ugu baaqay guddiga doorashooyinka in la gaarsiiyo degmooyinka dhiman ee gobolka Muduga.
Bismillahi, Ilaahay baa mahad iskale maanta halkaan isugu kaayo keenay oo taariikhdu tahay 7da bisha koowaad 2026-ka. Maantay waxaa halkaan nagula sugan oo xarun diiwaangelintii maanta ay noo soo gabagaboobaysa degmada Gaalkacyo ayaa halkaan waxaa nagula sugan musharaxa duqa degmada Cabdulaahi, oo ah nin aqoon-yahana oo waxa weeye aad waxa weeye uga soo shaqeeyey waxbarashada iyo horumarka iyo ganacsiga intaba, kana warqaba magaalada xogteeda ee dhammaystiran. Maanta waxaan qaadanay dhibcaha koowaad. Guddoomiyaha guddiga doorashadana waxaan leenahay iyo madaxweynaha Soomaaliya, ha nalo kugu daro degmooyinka kale ee gobolka Mudug hoos yimaada, waa inay ka dhacdaa diiwaangelintu si aan ula tartanno degmooyinka Muqdishood.
Su-aashan waxaa loo yimid xilligii doorashooyinka xiriddii oo Arbaca, heer qaran, heer gobol, heer degmo intaba waa ka mahad celinayna, annagoo ku dadaalnay odayaasha nabadda ah si ay nabadgelyo uga dhacdo gobolka ee Gaalkacyo ee Mudug. Intaas marka waxaan uga mahad celinayaa dowladdii soo qabanqaabisay iyo hay-addii iyo guddoomiyaha guddiga sare ee macnaha doorashooyinka. Intaa markaan uga gudbo, waxaan leeyahay dhibcahan laga dhiman oo yar oo miyiga ah oo tuulooyinka ah in la gaarsiiyo.
Musharaxa guddoomiyaha degmada Cabdullaahi Maxamuud Xirsi Aadan, degmada Kaalkacyo, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Guddoomiye, soo dhowow baan leenahay, soo dhowow. Bulshadu waa ku rabtaa, waa ku danaynaysaa, waa ku jeceshahay. Waxaana rajaynaynaa isbeddelka iyo wanaagga lagaa rajaynayo insha Allahu tacaala waa gaari doonaan. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, garbahaagaan nahay, waa kula shaqaynaa siday u sheegeen, waa nasiibka insha Allahu tacaala. Annaguna wax didaala kuu yaraysan mayno. Dhammaan bulshada Kaalkacyood aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka codsado guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, guddoomiye Cabdikariin, degmooyinkii gobolka Mudug oo ay diiwaangelintu u dhimanayd inay noo keenaan shaqaale sidii oo kale ay noo daahfuraan.
Cabdulaahi Maxamuud Xirsi, musharaxa duqa degmada Gaalkacyo, ayaa isna bogaadiyey in maantay uu iska diiwaangeliyey magaalada Gaalkacyo, isagoona ugu baaqay in bulshada ay codkooda siiyaan cid ay u arkaan inay iyaga wax u tari karto, kana faa'iidaystaan fursadda maanta ay haystaan.
Degmada Gaalkacyo waxaan mudan in aad iyo aad loogu mahad celiyo guddiga doorashada qaran oo Gaalkacyo noo u suurtageliyey dadka reer Gaalkacyood inay maaragtay jaanis u siiyaan inay isdiiwaan geliyaan. Runtii dadka reer Gaalkacyoodna waxay aad ugu mahadsan yihiin inay si heer sare ah isku diiwaan geliyeen, oo aan filayna Gaalkacyo inay noqoto degmooyinka ugu badan oo dadkeedu isdiiwaan geliyaan markii Soomaaliya o dhan loo eego. Runtii waxay muujinaysaa dadka reer Gaalkacyood inay aad diyaar ugu yihiin in maaragtay qorshaha maaragtay doorashooyinka inay ka qayb qaataan oo isdoortaan oo maaragtay dadkii mateli lahaa ay maaragtay yani doortaan oo codkooda maaragtay ku kala doortaan. Runtii waxaa aad ugu faraxsanahay inay soo dhammaato in go'aamada dadka matelaya gobolkan, positionada muhimka ah, ama heer degmo ha noqoto ama heer state ha noqoto ama heer maaragtay federaal ha noqotee, in maaragtay jaanis loo siiyo in maaragtay ay bulshada hor yimaadaan. Bulshadana markaas ay maaragtay waxaan ugu baaqaynaa in dee dadka ay codkooda siinayaan ay aad uga fakeraan, oo maantay hadday jirtay dhaliil ah, yani fursad baana la siinaya dad wax noo qabto si fiican noo matelaan dooro lahayn, maanta inay taas soo dhammaatay, marmarsiyahaasu jiri doonin. Marka dee bulshadana waxaan ka rabnaa in ay meesha codkooda ay dhigahayaan iyo cidda ay dooranayaan ay si fiican u taxliiliyaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.